Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 3da bisha Agoosto sanadka 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guddoomiyey shir deg deg ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kadib go-aankii jinsiyadda Madaxweyne Farmaajo, ma fulinaya cadaaladda? Wargees caan ah oo kashifay in Cabdinaasir Seeraar iyo 1000 askari uu wato dagaal ay ku yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Somaliland oo odayaal kasoo jeeda Galmudug ku wareejisay dhalinyaro ku xiran Hargeysa. Iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya ee haysta labada jinsiyadood ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir deg deg ah oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay guddoomiyey shirka amniga caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga heer federaal ee lagu wareejiyey amniga magaalada. Shirka ayaa aada looga hadlay qorshaha sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, diyaargarowga sugidda amniga shirka dib u heshiisiinta Galmudug, amniga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada Galmudug ee ay argagixisadu ku sugan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaan hay-adaha ku shaqada leh amniga waxa uu furay in iyaga oo wadajir ah oo kalsoonida bulshada sare loo qaadayo sida ugu habboon uga soo baxaan mas-uuliyadda weyn ee loo dhiibay si ay guul ugu dhammeeyaan qorshaha lagu dhisayo hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Shalay ayaa laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah ula wareegeen sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay daawo gaarsiiyey cisbitaalka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Axmed Maxamed Mahdi oo sheegay inay baahi weyn u qabeen dawadan ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey sida dhaqsiyaha badan ee dhankooda uga jawaabay, waxaana uu rajeeyey in wax badan ay ka tari doonto daweynta bukaanada lasoo gaarsiiyey cisbitaalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo cisbitaalka Dhuusamareeb booqday Julaay 3deedii 2019-kii ayaa u kurgalay xaaladda cisbitaalka, lana kulmay maamulka cisbitaalka oo xog waraysi kadib u gudbiyey baahi dawo ay qabeen, waxaana uu xilligaasi u ballanqaaday in dowladda ay wax ka qaban doonto baahiyahaasi. Halbeegyada ugu weyn ee tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah tubaha qaranka ayaa waxaa ka mid ah in dowladda ay bixiso adeegyada caafimaad oo tayo sare leh, kuwaas oo qayb ka qaadanaya caafimaad qabka bulshada. Dhinaca kalena, kadib go-aankii jinsiyadda Madaxweyne Farmaajo, ma fulinayaa cadaaladda? Had dheer iyo haddow ma ahayn mid la hilaadayo siyaasi Soomaaliya inuu ka tanaasulo dhalashada uu ka haysto dhul kaloo shisheeye. Albaabka uu furay Madaxweyne Farmaajo waxaa si dareen leh usoo dhoweeyey dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, iyagoo qaati iyo quus ka taagnaa siyaasiyiinta dhalashadooda ka haysta dalalka ajanabiga, kuwaas oo xilli iyo xoolaba usoo doonta dalka kaba darane marka laga xayuubiyo ama xilka ku xumaado si aan xishood lahayn dib isaga xaadiriyaa halkii ay markii horeba kasoo xirxirteen. Go-aanka madaxweynaha dantii la doonaba ha ka dambeysay, qasadkii la rabana ha ku qarsoonaade ee waa mid dan weyn u ah dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada danaynaya, waxayna bilow fiican u tahay in la galo dadaalkii dastuurka loogu dari lahaa in muwaadin laba dhalasho haysta aanu dal xil ka qaban karin ilaa uu ka tanaasulo midda shisheeye, iyadoo taasi keenaysa in la helo dad daacad u ah dadkooda iyo dalkooda. Haddaba baasaboorka ajanabiga muxuu caqabad leeyahay? Horaa loo yiri ninkii laba dal yeesha midkood buu dayacayaa. Inta badan siyaasiyiinta haysta dhalashooyinka reer galbeedka marka ay xil qabtaan waa kuwo aan xor u ahayn gaaridda go'aamo qaar oo dalkooda quseeya. Sidoo kale waxaysan awoodin inay dabaqaan qodobada dastuur ka mid ah, iyagoo ka baqaya inay ka hor yimaadaan dastuurka dalalka ay dhalashada ka haystaan, taas oo keeni karta in jinsiyadda laga xayuubiyo ama lagu xukumo. Arrimahaasi waxay sababeen in la fulin waayo howlo badan oo dastuuri ah, sidoo kale laga hadli waayo kuwo badan oo ay ahayd in laga warceliyo, kuna garo taasi siyaasiyiinta marnaba wax dhaliilaya marna dhawaqooda aan la maqal. Muxuu Madaxweyne Farmaajo ka hortaagnaa haysashada dhalashada Mareykanka?
Ma aqaana sababta, laakiin waxaa lagu malaweyn yahay haysashada dhalashada Mareykanka in Madaxweyne Farmaajo ka hortaagneyd fulinta waxaa ugu weyn uguna muhiimsanay ummadda Soomaaliyeed baahi u qabto, taasoo ah cadaaladda. Taniyo intii Madaxweyne Farmaajo la doortay, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay xukunadii qisaasta ahaa ee lagu fulin jiray gacan ku-dhiigliyaasha la xukumay, waxaana ay taasi sahashay in dilalka askarta dowladda geesaan uu noqdo tusbax furmay. Sidoo kale, tiro ma leh ragga Al-Shabaab ka tirsan oo lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaas oon weli fulintooda lagu fikirin. Sababta loo fulin waayey xukunadaasi qisaasta ayaa ah in madaxweynuhu uusan saxiixin falkaasi fulinta. Madaxweyne Farmaajo waxa uu haystaa dhalashada Mareykanka, waxaana matalayay muwaadin Mareykan ah oo ku dhaartay dastuurka dalkaasi. Sida cad, waxay taasi ka reebaysaa fulinta falalka kasoo horjeeda dastuurka Mareykanka. Dastuurka Mareykanka waxauu si cad u reebayaa in qofkii dil bareera geysta aan la dilin, bedelkii xabsi lagu xukumo. Haddii uu ku xadgudban, waxay ka dhigneed inuu jabiyey sharciga dalkaasi, taas oo waxyeeleyn kartay dhalashadiisa. Gef waa dhaca, waase laga garwaaqsadaa. Waxaa la rajaynayaa mar haddii oo Madaxweyne Farmaajo uu celiyey jinsiyadda ku taagneed fulinta cadaaladda in markana uusan hor istaagi doonin in la qisaaso gacan ku dhiigliyaasha. Sidoo kale, waxaa la sugayaa tallaabadan uu qaaday madaxweynaha inaysan noqon mid isaga keliya aan ku ekeen, asay ku dayan doonaan dhammaan kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo ah habo ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Kheyre Giranti ha wareegto. Wargees caan ah oo kashifayna Cabdinaasir Seeraar iyo 1000 askari ay dagaal ku yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wargeyska The Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay soo gabagabeyn karto loolan adag oo kaga imaanaya Cabdinaasir Seeraar iyo odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray Seeraar oo horey ugala tirsanaa Axmed Madoobe jabhadii Raaskamboni uu wada olole xoogan oo xukunka looga tuurayo Axmed Madoobe. Warbixinta ayaa sheegay in Seeraar oo haysta maleeshiya ku dhow 1000 askari oo isku diyaarinayo dagaal ka dhana Axmed Madoobe iyo ciidanka haysta Jubbaland. Seeraar ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacaya musharaxnimadiisa kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ku beegsanayo Kismaayo, kuwaas oo ilaalo uu siiyey. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu iska indhatirayo sharciga uu cujuub ku hayay shacabka, islamarkaana uu arbushayay ciidamada qaranka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax oo kasoo jeeda beesha Cawliyahan ee Ogaadeen oo kale ah Seeraar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar iyo Maxamed Daahir Marsheeye oo horey ula shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobey ee FAO. Seeraar ayaa la sheegay in sidoo kale uu taageero ka heyso qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawliyahan ee ku aadan waqooyi bari Kenya. Axmed Madoobe oo diyaar u ah inuu xukunka mar kale kula wareego doorasho uu isaga maamulayo iyo Seeraar oo ay ka go-an tahay inuu awood kaga hortago ayaa Kismaayo qarka u saaray dagaal sokeeye. Geesta kalena, Somaliland ayaa odayaal kasoo jeeda Galmudug ku wareejisay dhalinyaro ku xirneed magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay madax dhaqameed uu hogaaminayo gudoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Mudane Maxamed Xasan Xaad. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay madax dhaqameedka ka socda beelaha Hawiye oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayay bahda dhaqanku madaxweynaha uga mahadceliyeen cafiska uu u fidiyey 19 maxbuus oo burcadbadeednimo u xirnaa, kuwaas oo laga soo wareejiyay dalka Seychelles, islamarkaana uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey. Madaxda dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa maantaba kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo hogaaminaya 19 maxbuus ee uu madaxweynuhu cafisku ku siiyey, kuwaas oo muddo 9 sano ah ku xirnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana sii sagootiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhalinyarada, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Kulanka madaxweynaha ku wehelinayeen mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro, taliyaal iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya ay haysta labada jinsiyadooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalin ka hor sheegay inuu si rasmi isaga celiyay jinsiyadii labaad ee Mareykanka, uuna ku ekaan doono tan Soomaalida, wuxuuna wixii hadda ka dambeeya keliya isticmaali doonaa baasaboorka Soomaaliya. Marka isbarbardhig lagu sameeyo baasaboorka Soomaaliya iyo ka Mareykanka, waxaa aada u sareeya kan Mareykanka, sidoo ku xusan bogga Passport Tinkisa. 9 dal oo keliya ayaa fiisa la-aan lagu tegi karaa baasaboorka Soomaaliya, halka ka Mareykanka lagu tegi karo 115 dal adiga oo aan qaadan wax dalku gala. Tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay u kala qaxeen daafaha adduunka, halkaas oo ay ka heleen dhalasho labaad.
Balse markii qaybo badan oo Soomaaliya ka mida lagu soo dabaalay xasilooni, waxaa batay dareenka laga qabo dadka haysta dhalashooyinka ajanabiga, taasna waxaa meelaha sare usii qaaday ku lug lahaanshiyaha beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya. Tiro aada u badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka ugu sareeya ka haya dowladda Soomaaliya iyo weliba shaqaalaha rayidka ayaa haysta dhalashooyinka dalal shisheeye oo u badan kuwa reer galbeedka. Shabakada daahfurnaanta arrimaha dowlad wanaagga ee Wakiila ayaa tira koob ay sameysay waxay ku sheegtay in 105 xildhibaan oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaan ay haystaan baasabooro ajaaniba, waxaana xusid mudan in tirada ugu badan ee xildhibaanada ay ka yimaadeen dalka Mareykanka. Laamaha kala duwan ee dowladda, marka laga soo tago madaxtooyada iyo baarlamaanka, dhammaan laamaha kale ee dowladda dadka madaxda ka ah waxay intooda badan haystaan baasabooro ajaaniba, sida laanta fulinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ugu sareeya xukuumadda waxau haystaa dhalasho Norway iyo ku-xigeenkiisa Mahdi oo haysta baasaboor Itoobiyana. 74% wasiirada waa xildhibaano, sida ay shabakada Wakiil qortay. Taas waxay ka dhigan tahay in xildhibaano badan oo ah kuwaas kor lagu soo sheegay ee baasaboorradooda ajaaniibtaasi ay ku jiraan golaha wasiirada. Xagga garsoorka iyo ciidamada, waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta qaar ay haystaan dhalashooyin dalal kale. Intaasi oo keliya kuma eke, xitaa inta badan dadka raadinaya inay qabtaan xilka ugu sareeya Soomaaliya oo kuwa wata baasabooro dal kale, sida uu qoray wargeeska Quartz. 16 ka mid ah musharaxiinta u taagnaa xilka madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkii 2017-kii ayaa haystay dhalashooyin dalal kale. Abukaati Sakariya Yuusuf oo ah khabiir xagga sharciga ayaa qaba in la joogo xilligii xeer laga soo saari lahaa in dadka haysta dhalashada labada dhalasho aysan qaban karin jagooyinka muhiimka. Maadaama uu madaxweynuhu go-aankaasi qaatay, geesinimada la muujiyey, wadaniyadiisa muujiyey, dadnimada daljeceelkiisa, waxaan aniga fikiri lahaa in xeer iyo nidaam laga soo saaro oo weliba uu isagu madaxweynahu u horeeyo, ayuu intaa ku daray. Sidaasi oo ay tahay, dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa ogolaanayaa in dadka xilalka qabanaya ay haystaan laba jinsiyadooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.